Heshiis qaran oo waxyaabaha siyaasaad heshiis lagu yahay. Maadaama aan dowladnimada hadda wejigeeda ee maraysay tahay weji dib u heshiisiin iyo qaran dhis aan ku jirno, waxyaabo fara badan waxay u baahan yihiin in horta siyaasiyan laga soo heshiiyo oo dadka hawshaas isla leh oo dhan ay isla soo fahmaan sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa. Waxaad la socotaan in horey looga heshiiyey 2017-kii qaab dhismeedka amniga qaranka, 2023 kaasu qabyuu ahaa, lagu dhammaystiray waxyaabihii aan markaas fursad loo helin in la guda galo. Iyadaas marka waxaa ka dhashay qorshe 6 sano ah oo ciidamadeenna qaranka lagu maamulo oo qaabkii ay ula wareegi lahaayeen, qodobka kaleeto oo la wareegista la xiriirta, qaabkii ula wareegi lahaayeen awoodda ugala wareegi lahaayeen ciidamada Afrikaanka ah, waa in ciidamo Soomaaliyeed la diyaariyo. Ciidamadaas qaabka loo diyaarinayo inay noqoto qaab tartiibaad ah oo ugu dambeyn xataa ay ku jirto in aan kharajkooda dhammaantiis la wada wareegno oo in aan awoodi karno oo budgetkeenu uu la socdo tartiibaadkaas 6da sano ah. Tan ugu dambaysa in aanan ciidan aan cid loo soo baryay aysan ciidan noo noqon ee ciidan annagu aan awooddiisa leenahay in aan bixino. Siyaasaadku marka waa fara badan yihiin. Maadaama aan waktigii rabay inaan aada u beekhaamiyo, shuruuc aada u fara badan oo ra-iisul wasaaruhu haddaay uu sheegayay oo amniga gaar u khuseeya ayaa jira, ama amniga qaranka waxyaabaha laisku yidhaahdo. Waxa ansax ah hadda sideed, 12-na processka ayay ku jiraan oo ama cabinetkay dhaafeen oo baarlamaanka yaallaan ama cabinetkay la yaallaan. Xeerar badan oo cabinetka u gaar yahay isagu baasgareeye ah jira oo ilaa sideed gaaraya, labana asagay weli la taallaa oo draft tahay. Waxaan u yara hambayn doonaa wasiirka gaashaandhigga oo qeybta ciidanka xoogga iyo wasaaraddiisa iyo hawsha wax ku leh. Dabcan waxaan iyana dul istaagayaa arrinta oo cunaqabataynta hubka nagala qaaday. Waxaa laga yaabaa dad badan in arrimahaas yaraa la si siyaasadeeye, laakiin runtii waxyaabaha gobonimada Soomaaliya dib u ceshashadeeda ka mid ahay ahayd. Qofki intaas aan u fahamsanayn, waxaan maanta mar kaleeto si ballaaran ugu sheegayaa cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado in ay qeyb weyn ka ahayd soo ceshashada naga dhantaalan, gobonimadii naga dhantaalnayd qeyb kamida inay ahayd. Tabartii ma leenahay iyo waxyaabo badan oo isweydiin karno oo qof walba oo maaragtay iyo fikir duwanaadidu way jirtaa, laakiin in la qaado sharaf Soomaaliyeed ay ahayd, in dowladda lagu dhaliilo way tahay. Marka waa la qaaday ee mas-uuliyaddii ma hayn kartaan in ay noqoto ayaan ayada intaas kusoo koobaya. Wax badan aan kusoo talagalay, laakiin waktigaan aada u beekaaminaya. Waxaan rabay keliya iyana waxaan halkaas kusoo maanta kusoo qaatay Global Terrorism Index waxa la yidhaahdo oo sanadkan 2025-ka oo halkaas aan idinka tusi lahaa ayaan rabay in aan idiin sheego Soomaaliya sanad walbeeto, dal walbeeto meeshay ka marayso. Marka Soomaaliya 2016 ilaa 2022, 2016 shan ayay kaga jirtay. Micnaheeda shanta waa xumaan, markii aad numberka uu sii yaraadaba waa liidasho waaye. 17, 18, 19, 20, 21, 22, intaba saddex ayay ku wada jirtay. Micnaheeda laba darajo ayay hoos uga dhacday. 23 iyo 24-na toddobo ayay u noqotay, oo micnaheeda in ay xagga caalamka markii dalal kale naloo sameeyo, dabcan still toddoba waa number aada u liita, laakiin markaan de isqiimeynayno, isqiimeyntuna doodaha oo siyaasadda iyo isla xisaabtankay ka mid tahay, mar walba oo isdhaliili rabto waxaad Waa inaad wax isku qiimeyn karto, cabir jimayn ah inuu jiro oo aad dhihi karto meeshaana ii joogtay, meeshaana hadda joogaa. Sida corruptionka marka nagula sheegaya kaleeto, positionkaasaan ku jirnay shalay, maanta waa kasoo gudbay ayadoo laakiin weli aan improvement weyn la samayn. Marka iyadana intaas inaan idinla wadaagaan rabay. Hal slide ayaan keliya rabaa inaan ugu daba mariyo oo ah xaaladda kala guurka waxa loo yaqaano ama la wareegidda amniga ee dalka. Sidaa la socotaan, AMISOM 2007-dii ayaa iyagoo 700 oo nin ah dalka oo runtii xaalad adag ku jiray ay yimaadeen. Toddobadii iyo sideeddii na howlgal rasmi ah kumaysan jirin, laakiin waxay isku diyaarinayeen inay howlgalka la wareegaan, maadaama ciidama Ethoobiyaana oona sharci ku joogin uu dalka joogay. Sagaalkii ayay si official ah ay ugala wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ahaa. Sagaalkii ilaa maanta dhowr magac oo kala duwan ay qaateen. Dadka Soomaalida inay confuse ku noqdeen laga yaaba, laakiin waa jaranjarooyin la dhihi karo maarmashadii ayaa uu processkeedii socday. 2011-kii markii magaalada Muqdisho Shabaab laga bixiyey, cidda joogtaa joogta magaaladan, ciidamada AMISOM guryaha magaaladoo dhan ayay wada deganayeen in badan. Micnaheeda guryaha iyo hoteeladii iyo curubo iyo dhulkii o dhan ay wada joogi jireen iyo ilaa jaamacadda ka bixisteeda maarmashadii processkeedii bilowgeedu ahaa. Meel walba, guri walba iyo tallaab walba oo laga bixiyo in laga maarmaayey oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay hawsheeda wadanayeen ayay ahayd. Tii waagaa soo bilaabatay ayaa hadda waxay isku rogtay in degaano waaweyn iyo magaalooyin waaweyn iyo lagala wareego ayaa soo socotay oo ay baxaan. Marka horeeto bixistii ay is aruurinayeen ayagoona baxaynin ayay dhulka noo banaynayeen. Marka processkaas oo kala wareegidda waa process dabcan dadka Soomaalida xaggiisa ciidamada ajnabiga oo nala jooga popular kama ah, laakiin waa hawl necessary ah oo dowlad kasta oo Soomaali ah mas-uuliyaddeedu tahay ciidamada siday u macsalaameyn lahaayeen inay hawsheeda galaan, oo ah inaan tabarteyna dhisno, cadowga khatarta nagu hayana in aan wiiqno oo uusan awoodin in uu dadka Soomaalida uu handado. Intaas ayaan aniga kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabay inaan.